Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Kulmiye. Qodobada ugu door karoona waxaa qayb ka noqon doona duqeymo culus oo caawa lagu garaacay fariisimo dhowr ah oo kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ra-iisul wasaare Xamse oo sheegay in dhowaan la ciribtiri doono kooxaha argagixisada iyo cadow kasta oo kusoo duulay dalkeena Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dalka Turkiga oo kulamo la qaadan doona looga hadlayo dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab dhigiisa Soomaaliya Jenaraal Odwaad kadib safar uu Muqdisho ku yimid. Ciidamada xoogga dalka oo gacanta ku dhigay lana sheegay inuu qaraxyo gelin rabay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Koonfur Galbeed oo deegaanadeeda ka mamnuucday qamaarka 1xBet xilli la sheegay in ay isticmaalaan ciidamada maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo xilli ay taagan tahay khilaafka dowladda federaalk iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Trump kala dalbaday kordhinta dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Qatar oo kasoo horjeestay qorshaha Trump ee barakicinta dadka Qasa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha labaad ee Februari sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ayaan kuwii ugu door koronaa, iyagoo dhammaystiranna waxaa la diyaaraa Maxamed Cabdinaasir Anyaale.
Waa mahadsan tahay Cali Aadan Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Duqeymo culus ayaa caawa lagu garaacay fariisimo dhowr ah oo ay kooxda Daacish ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, sidoo warkan ku eegaya waryaheen Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in caawa duqeymo culus lagu garaacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka socdaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish. In ka badan lix duqeymood ayaa lala eegto goobo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Daacish, waxaana halkaasi laga arkayaa qiiq cirka isku shareeray. Sidoo kalena jugta ayaa laga maqlaya guud ahaan magaalada Boosaaso iyo weliba gobolka Bari. Wararka iminka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in duqeymahaas ay fulinayaan ciidamada Puntland iyo weliba kuwa beesha caalamka, isla markaana fariisimo waaweyn ay Daacish ku leedahay buurleyda Calmiskaad duqeymahaas lala eegtay. Dagaal xoogan oo lagu qaaday Daacish ayaa waxaa sabab u noqon waayey in laga saaro halkaasi, taasi oo keentay in godad waaweyn oo ku yaala buurleyda ay ku dhammaalaystaan islamarkaana ay galaan, taasina ay suurtagelisay in caawa halkaasi duqeymo laga fuliyo. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Daacish ayaa waxay shaaca ka qaadeen in duqeymahan ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay si toos ah dagaalkana loogu qaadi doono kooxda Daacish inta laga saarayo buurleyda Calmiskaad iyo weliba kan Caalmadow. Duqeymahan ayaa waxau noqonayaa mid la doonayo in kooxda Daacish looga saaro buurleyda, islamarkaana lagu soo afjaro howlgalka. Ha yeeshee Daacish ayaa waxaa la sheegay in sanadaha badan halkaasi ay ku dhumaalaysanayeen, islamarkaana fariisimo waaweyn ay ka samaysteen gudaha buurleyda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelaya munaasabad tababar loogu soo xiriyay cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in looga fadhiyay ciidamadan sidii ay cadowga uga difaaci lahaayeen xuduudaha dalka, cir iyo dhul iyo badba. Intii uu socotay munaasabadaasi ayaa ciidanka waxa ay soo bandhigeen dhoolotusyo iyo gaardi ka turjumaya tayada iyo xirfadda sare ee ciidankaasi ay leeyihiin oo tababarkaasi loo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dhowaan la cirib tiri doono kooxaha argagixisada iyo cadow kasta uu kusoo duulay dalkeena Soomaaliya, sida markaasi uu sheegay Xamse Cabdi Barre.
Kamaandoosta Gorgor waa kuwii ama ciidankii bilaabay in ay la dagaalamaan, ee xoreeyaan kana xoreeyaan dalka khawaarijta dhibaatada fara badan inagu haysa. Intii ka dhimatay ee ka shahiiday, Allah u naxariisto, Allah u aqbalo shahaadadooda. Intii ka dhaawacantay, Allah u bogadhayo. Inta dariiqii ku taaganna waxaan rajaynayaa Waa dariiq sharafeed oo karaameed inaad ku guulaysanaysaan. Guud ahaanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga qalabka sida Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, runtii waan u mahad celinayaa. Dadaalka ay wadaanna waa dadaal lagu diirsaday, dalkuna uu horumar ku gaadhay. Aana rajaynaya insha Allah wakhti kooban kadib in laga ciribtiri doono khawaarijta iyo cadow kasta oo dalkan khatar u ah. Waa cahdi iyo ballan aad gashay oo aad Ilaahay la gashay oo aad shacabkaaga la gashay oo dowladdaada la gashay oo aad ummadda Soomaaliyeed aad la gashay. Marka fulinteeda ayaa laga rabaa. Waxaan hubaa inaad dooratay shaqo adag haddaad tahay askariga Soomaaliyeed, weliba xilli adag inaad dooratay oo ayna fududayn. Shaqo fudud ma aha. Ma jiro wax ka qaalisan qof uga qaalisan inuu naftiisa huro. Idinkuna waxaad sheegteen inaad naftiinna huraysaan, weliba waad ku dhaarateen. Waa qaali nafta bani aadamku, waa qaali nafta wiilka Soomaaliyeed, aad bay qaali noogu tahay. Nafta qaaligaa ee Ilaahay agtiisana qaaliga ka ah ayaad goosateen inaad u hurtaan, dhiiggiinna u daadisaan, ruuxdiinna u weydaan, u dhaawacantaan, u dhimantaan dalkiinna. Idinkoo og dagaalka lagu jiro, idinkoo og marxaladdaan marayno, iyo idinkoo og duruufta dalkeennu uu marayo intaba. Waan idinku hambalyeynayaa geesinimadaas, waana idinku hambalyeynayaa daacadnimadaas iyo dareenka mas'uuliyadeed ee aad idin gaadhsiiyey inaad naftiinna aad u hurtaan dalkiinna. Waxaan rabaa idinkoo sidaa u og oo sidaa idinku caddahay mas'uuliyadda intaa leeg inaad qaataan. Dhanka kale waxaan rabaa inaad ogaataan inaad doorateen sharaf wixii qof dooran lahaa waxa ugu qiimaha badan, in qofku difaaco diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Shaqo ka qiimo badan ma jirto. Inta ay la eg tahay culayskeedu ayay la eg tahay ajrigeeda aakhiro iyo karaamadeeda adduun intaba, intaasay la eg tahay. Waa shaqo sharaf badan, waa shaqo karaamo badan, waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan waaye Ilaahay agtiis. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad idinku adkaynayaa shaqadaa aad doorateen waa shaqo aad iyo aad u culus, laakiin waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Waxaan rabaa idinkana inaad ogaataan waddankan wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa xoogga dalka Soomaaliyeed amnigiisa si toos ah ula wareego, xuduudihiisa sugo, amnigiisa sugo, cadowga uu dalkani leeyahay in laga difaaco, hadday tahay cir, dhul iyo bad intaba, sidii aad idinkuba sheegteen. Waa hawl culus oo idin hor taalla.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu kaasi ahaa. Geesta kale, taliyaha ciidanka dalka Turkiga oo kulan looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la qaatay dhigiisa Soomaaliya Jenaraal Odowaa kadib safar uu ku yimid magaalada Muqdisho. Cali Aadan Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada Turkiga iyo mas'uuliyiin kale uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo kala duwan la qaadan doona mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Ilwareedyo kala duwan ayaa waxa ay sheegayaan ujeedka safarka taliyaha ciidamada Turkiga ee uu ku yimid magaalada Muqdisho inuu yahay inuu kulamo la qaato madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ayaa waxaa la tilmaamay inuu mas'uuliyiinta dalka kala hadli doono dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda Turkiga siday qayb uga noqon lahaayeen, iyo sidoo kale dhammaystirka heshiisyada amni ay kala seexdeen labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan inuu kormeer ku tegi doono xarunta tababarada Turkiga ay ku siiyaan ciidamada dowladda ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, isagoo oo kormeeri doona macalimiinta Turkiga ee tababarada siiya ciidamada xoogga dalka. Taliyaha ciidamada dalka Turkiga ayaana la ogeyn inta uu joogi doono gudaha magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka taageertaa dhisidda ciidamada iyo taakuleen dhaqaale, iyadoo sidoo kale heshiisyo muhiim ah ay wadagaleen labada dowladood oo ay ugu waaweyn yihiin difaaca badda iyo soo saaridda kheyraadka dihan ee gudaha Soomaaliya ku jira.
Ciidamada xoogga dalka ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu qaraxyo gelin rabay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hoos kaashanaya ayaa gacanta ku dhigay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo doonayay inuu qarax geliyo gudaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ninkani oo lagu magacaabo Abuukar Iley ayay ciidamada deegaanka ay ka war heleen isagoo qaraxyo wada, islamarkaana doonaya inuu gudaha u gala degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hoos kaashanaya. Ninkani oo walxaha qarxo wada ayaa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana dadka deegaanka hoos kugu soo baxay halkaasi ay sheegeen in si wadajira loogu shaqeynayo amniga guud ee deegaanka, maadaama kooxda Al-Shabaab markasta ay isku dayeyso inay qaraxyo geliso gudaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Tan iyo markii ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, kooxda Al-Shabaab waxay isku dayeen inay dib u qabsadaan magaaladaasi, hase yeeshee oo u suurtageli weyday, iyagoo markaasi iska caabin xoogan kaga hor imaanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, islamarkaana gacanta degmadaasi si buuxda ugu dhigay. Si kastaba ha haatee, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay howlgallo ka wadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, kuwaasi oo mararka qaar dagaalo xoogan ay ku dhex marayaan, maadaama kooxda Al-Shabaab deegaanadaasi qaarkood ay ku sugan yihiin. Ninkani ayaa waxaa la sheegay inuu waday qaraxyo halis ah, kuwaasi oo uu doonayay in gudaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug uu ku aaso, hase yeeshee dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya ayaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan, waxaana lagu soo bandhigay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, isagoona markaasi ay sheegeen saraakiisha inuu mari doono cadaaladda oo ay horgeyn doonaan maxkamadaha dalka.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay qamaarka 1xBet xilli la sheegay inay isticmaaleen ciidamada maamulkaasi. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareene ayaa gudoomiyey shirweyne looga hadlayay ammaanka guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii loo dardargeli lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo iminka si dardarla kaga socda deegaano fara badan oo hoostaga gobolka Baay. Shirkan oo madaxweynuhu la qaatay laamaha kala duwan ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga soo saaray awaamiir kala duwan, waxaana awaamiirta shirkan laga soo saaray ka mid ah in lasii wado dagaalka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga saaro deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Sidoo kale waxaa digniin lagu diray askarta dheesha qamaarka 1xBet, waxaana sidoo kale sheegeen askariga lagu qabto isagoo dheelahaya qamaarkaasi in sharciga la waafaji doono, islamarkaana ciqaab adag uu la kulmi doono. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Maxamed oo warbaahinta u aqriyey awaamiirtii iyo sidoo kale go'aamadii kasoo baxay shirkan looga tashanaya ammaanka guud ee maamulka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 1dii bishii labaad 2025-ka, waxaa ka dhacay hoolka magaalada Baydhabo ee madaxtooyada oo shir ku saabsan amniga oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo dhammaan la isugu yeeray laamaha ammaanka ee ka shaqeeya Koonfur Galbeed. Shirkaas runtii shir wuxuu ahaa miro dhal ah oo aada muhiim u ah, laguna kala qaatay awaamiir cadcad iyo shaqooyin runtii la faray saraakiisha ammaanka guud ahaan. Waxaa kow ka ahaa la dagaalanka khawaarijta argagixisada, runtii in la dardargeliyo lagana sifeeyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay u helaan bulshada Koonfur Galbeed nabadgelyo iyo barwaaqo. Sidoo kale waxaa shirkan lagu lafaguray runtii laguna ammaanay saraakiisha iyo laamaha amniga shaqooyinka adaga ay ka hayaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale shirkan waxaa la iskula qaatay laguna faray saraakiisha aaladan la yidhaahdo 1xBetka oo runtii dhib badan ku haysa askarta iyo guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeedba in lagana wacyigeliyo, saraakiishuna ay ka soo saaraan awaamiir cadcad oo lagula xisaabtami doono askarigii lagu arko asagoo shaqo ku jira dheelayana 1xBetkaas.
Awaamiirtan cusub ee kasoo baxday maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano fara badan oo maamulka Koonfur Galbeeda lagala wareegay maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo in muddo ay gacanta ku hayeen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo xilli ay taagan tahay khilaafka dowladda federaalk iyo Jubbaland. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Kadib markii diyaarad qaasa oo ay leedahay Kenya uu ka soo raacay garoonka Nairobi. Axmed Madoobe oo kusoo baxay doorasho ay qaadacday dowladda Soomaaliya, islamarkaasina dowladda aysan u aqoonsanayn madaxweynaha dhabta ah ee Jubbaland, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan uu ka waday magaalada Nairobi, isagoo la kulmay madaxda dalkaasi iyo maalqabeennada reer Jubbaland ee halkaasi ganacsiyada ku leh. Axmed Madoobe ayaa si dhuumaaleysi ah waxa uu kaga ambabaxay Kismaayo kadib markii uu halkaasi ka raacay diyaarad ay leedahay Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ku tilmaamtay xadgudub weyn oo ay Kenya ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya. Lama oga waxa uu Axmed Madoobe kala soo kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalka Kenya, balse waxaa la dhoorayaa tallaabooyinka ay qaadi karto dowladda Soomaaliya oo arrintan ku aadan. Weli dhanka kale waxaa taagan xiisadii u dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo ka dhalatay doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo 25-kii bishii Nofembar ee uu ku soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ka dalbaday kordhinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan eegaya.
Waraysi laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la hadlay warbaahinada caalamka, waxa uu ka hadlay madaxweynuhu qorshaha dowladda ee amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi gaara uu siiyey majalada Washington Post ee kasoo baxda dalka Maraykanka waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo khuseeya marxaladaha Soomaaliya haatan ay marayso. Si gaar ah arrimaha ammaanka ayuu madaxweynuhu diiradda saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay khatarta ay keeni karto iskaashi dhexmara kooxaha Xuutiyiinta Yemen iyo sidaasoo kale kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamay ee Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in khatarta Shabaabku iyo Daacishku aysan ku ekeen keliya Soomaaliya, balse ay tahay khatar caalami ah oo saameyn karta mandiqada gobolka Geeska Afrika iyo si guudba caalamka. Madaxweynuhu waxa uu ka codsaday dalka Maraykanka, gaar ahaan hogaanka cusub ee haatan yimid Donald J Trump, inuu Soomaaliya ka taageero dhinacyada ammaanka iyo sidii ay Soomaaliya u soo celin lahayd xasiloonideeda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal badan ku bixisay sidii wax looga qaban lahaa kooxaha argagixisada, sidoo kalena uu sheegay in muddadii haatan ay joogeen dhul badan laga xoreeyey Al-Shabaab, welina dowladdu ay dagaal kula jirto. Madaxweynuhu waxa uuse sheegay in iskaashiga u dhexeeya Shabaabka iyo sidaasoo kale kooxaha kale ee caalamka ka dagaalama sida Xuutiyiinta Yemen iyo Daacish inuu yahay mid ku salaysan isdhaafsiga hubka, maleeshiyaadka, tababarada iyo sidaasoo kale inay iska kaashadaan weerarada iyo qaraxyada ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay in taageerada beesha caalamku ay tahay mid gaabis ay ku jirta, lagana rabo beesha caalamku Soomaaliya inay ka taageeraan sugidda ammaanka iyo soo celinta xasiloonida dalka. Madaxweynuhu waxa uu ka codsaday hogaanka haatan dalka Maraykanka la wareegay ee uu hogaamiyo Donald J Trump inay mar kale laba jibaaraan dadaalada ay siinayaan iyo tababarada ciidamada Soomaalida ay siiyaan iyo sidaasoo kale dhaqaalaha lagu bixiyo soo celinta amniga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisu shaqo badan ay ka qabatay arrimaha la dagaalanka kooxaha lagu yeero argagixisada, dhul badanna ay markaa ka xoreeyeen Shabaabka, welina dowladdu ay sii laba jibaari doonto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u muuqdaa mid u raadinaya taageero caalamiya mashruuciisa la dagaalanka Al-Shabaab oo haatan mar kale soo laba kacleeyey, xilli qaybo ka mid a gobolada dalku ay si dhaba uga bilowdeen howlgallo kalena Al-Shabaab, si gaara gobolka Hiiraan. Intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Shabaabka laga xoreeyey deegaano iyo degmooyin ay haysteen muddo ka badan 15 sano. Welina madaxweynuhu waxa uu sheegay in muddaxileedkiisa inta ka dhiman ay ka go-an tahay in dowladiisu ay xoogga saarto la dagaalanka Al-Shabaab iyo soo celinta amniga iyo xasiloonida dalka. Si walbaba ahaatee, Maraykanka isbeddel ayaa ka dhacay. Donald J Trump ayaana la wareegay talada dalka mar kale kadib markii loo doortay hogaanka wadanka, waxaana la ogaa in xilligiisii hore wax badan aanu kusoo kordhin dagaalka Al-Shabaab, maadaama ciidamo badan oo Maraykanka ah laga saaray Soomaaliya. Waxaana haatan la qabaa cabsi ku aadan in mar kale Maraykanku uu ciidamadiisa inta ku hartay Soomaaliya ka saari karo, sidoo kalena ay suuragal tahay xitaa inuu dib uegis ku sameeyo arrimaha ku aadan taageerada dhaqaale iyo tan militari ee la siiyo Soomaaliya. Waxayse u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh in Maraykanka markan uu tusay Soomaaliya sida ay kaga go-an tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada loogu yeero, sidaasoo kalena laga rabo Maraykanku iyo beesha caalamkuba si guud inay u taageeraan mashruuca la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda.
Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Masar, Sacuudiga, Qatar iyo xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa maanta kulan gaar ah ay ku yeesheen Qaahira waxay kasoo horjeesteen qorshaha Trump ee barakicinta dadka Gaza. Taa beddelkeeda waxay sheegeen inay dardargelin doonaan qorshaha dhismaha dowlad Falastiini ah oo ay shacabkaasi ay yeelan doonaan. Kulanka marka uu dhammaaday, madaxtooyada Masar ayaa baahisay inuu madaxweyne Asiisi qadka teleefoonka kula xiriiray Trump, isagoona ku marti qaaday in uu booqdo Masar iyo sidii loo xalin lahaa dadaalada nabadeynta Bariga Dhexe. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Kulmiye. Nabad iyo warsan.